Huwa Ilaahay alladii Allaha weeye. Marka aayadahan aan soo qaadanay laga soo bilaabo yaa Ciisa inii mutawafiika waraaficuka ilaya ilaa aayadan a amintum man fi samaa an yursila calaykum xaasiba, mu'alifku wuxuu u keenay culuwullah inuu u daliishado sifada ah sarreynta Ilaahay ayuu u keenay, Ilaahay inuu sarreeyo, addoommadiisana uu ka sarreeyo, addoommadiisana uu ka dhex baxsan yahay, addoommadiisuusan ku dhex jirin. Huwa Ilaahay alladii Allaha weeye khalaqa abuuray assamaawaati samooyinka iyo wal arda iyo dhulkaba fii sittati ayaamin 6 maalmood gudahooda ku abuuray. Uma intaas kadib istawaa Ilaahay wuu ka saramaray cala alcarshi carshiga. Aayaddan waa soo marnay, laakiin aayaddan wuxuu u keenay mu'alifkeen uu u daliishan doonaa aayadda iyadoo dhammaystiran ayuu soo celiyey. Wuxuu u daliishan doonaa sifada loo yaqaano sifatulmaciya, Ilaahay addoommadiisa inuu la jiro, Ilaahay addoommadiisa inuu la jiro, inuu la socdo, inuu og yahay sifatulmaciya. Waxa uu kula jiro uu kula socdana waa Ilaahay cilmigiisa wey. Amaa Ilaahay daatadiisa addoommada uu ka saramaray, istawaa cala alcarsh, Ilaahay addoommadiisa uu ka saramaray. Laakiin Ilaahay haddana asagoo addoommadiisa uu ka saramaray, addoommadiisa wuu la socdaa, wuu og yahay, la jirinkooda ayuu yahay. Sifatulmaciya, la jirinka Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoommadiisa uu la jiro, sifatulmaciya labaa loo qeybiyaa. Sifatulmaciya caam inay tahay iyo mid khaas ah. Midka caamka waxaa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoon walba uu la socda, wuu og yahay. Addoon walba, gaal ha ahaado, muslim ha ahaado, bini aadan ha ahaado, geed ha ahaado, xayawaanaad ha ahaado, Ilaahay wuu la socdaa, makhluuqaadkiisa wuu la socdaa, waa maciya caam weeye. Amaa midda khaaska waxay tahay waa midda mu'miniinta uu kula socdo. In Allaha maca aladiina attaqow waaladiina hum muxsinuun. Ilaahay wuxuu la jirinkooda kuwa samah fale, kuwa sabra, in Allaha maca saabiriin. Marka maciyadaas waa mid khaas ah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoommadiis uu u hiiliyo, uu u gargaaro, uu garab qabto, uu caawiyo mu'miniintiisa, si khaasna ula jiraa, si caamana Ilaahi subxaanahu wa tacaala addoommadiisa wuu la socdaa. Marka sifatulmaciya waa mid caam ha ahaato ama mid khaas ahaato, Ilaahi subxaanahu wa tacaala addoommadiisa wuu la socdaa, wuu og yahay. Huwa Ilaahay aladii Allaha weeye khalaqa abuuray asamaawaati samooyinka waalarda iyo dhulkaba fii sittati ayaamin 6 maalmood gudahooda ku abuuray. Uma intaas kadib istawaa wuu ka saramaray cala alcarshi carshiga. Yaclamu Ilaahay wuu og yahay maa waxa yaliju galaayo fil ardi dhulka, dhulka waxaa galaayo, ama roob ha ahaado, ama geeda ha ahaadaan, ama abuur lagu abuuray ha ahaado, ama bini aadan lagu duugay ha ahaado, ama wixii doonaanba dhulka waxaa galaya Ilaahay wuu og yahay. Iyo wamaa waxa yakhruju ka soo baxayo minhaa ardada xaggeeda, dhulka waxaa ka soo baxayo ama geeda ah ama daaq ah ama wixii doon, ama dahabka ama maxaa lihi jiray waxyaalaha dadka fidada ha ahaato, wax walba dhulka ka soo baxayna Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuu la socdaa, wuu ogyahay. Iyo wamaa waxa yanzilu soo degaya min asamaai samada, samada waxaa ka soo degaya ama roob ha ahaado, ama naxariis, ama malaa'ig, ama cadaab, ama waxyi, wixii doona ha ahaadee, waxa samada ka soo degayan Ilaahay wuu ogyahay. Iyo wamaa shayga yacruju koraayo oo fuulayo fiihaa samada, samada waxa fuulayo oo koraayana Ilaahay wuu ogyahay. Camalka wanaagsan ha ahaado, kelimada wanaagsan ha ahaato, malaa'igta sii fuulaysa ha ahaato, nafafyaasha mu'miniinta la qaadayo ha ahaato, wax walba oo samada fuulayo Ilaahay wuu ogyahay, wuu la socdaa. Wa huwa Ilaahay macakum waa la jirinkiina, aynamaa meel kastoo, meel walba aad kuntum aad tihiin, meel walba aad joogtaan Ilaahay waa la jirinkiina. Wallaahu Ilaahayna bimaa tacmaluuna waxaad samaynaysaan basiirun waa mid arka, Ilahay waa idin arkaa. Marka aayaddan mu'alifku wuxuu u keenay wa huwa macakum aynamaa kuntum, Ilaahay waa la jirinkiina, cilmigiisa iyo aqoontiisa iyo aragtidiisa ayuu la jirinkiina uu ku yahay aynamaa kuntum, meel walba aad joogtaan, waa sifatu maciya. Wa qowluhu iyo Ilaahay hadalkiisa, maa yakuunu ma ahaado min najwaa halaahatin, saddex faqooda ma ahaado oo ma dhaco, ilaa walxaal huwa Ilaahay raabicuhum kooda afaraad uu yahay mooye. Walaa khamsatin, walaa najwaa khamsatin, shanna faqooda ma ahaado islama faqaan, ilaa xaal huwa Ilaahay saadisumaa kooda lixeeyo.
Walaa adnaa, wax ka yar ma jiraan, min daalika, saddexdaas, min najwa halaatha, saddex faqooda wax ka yar ma jiraan, laba iyo wixii la mid ah, walaa akhara iyo wax ka badan, yani lix faqooda ilaa wax ka badan, toddoba, sideed ma jiraan, ilaa huwa Ilaahay macahum waa la jirankooda weeye, aynamaa meel walba meesha oo kaanuu ay yihiin, meel walba ay joogaan Ilaah wuu la jiraa, wuu ogyahay. Uma intaas kadib yunabi'uhum, Ilaahay wuu u waramayaa, bimaa camiluu, waxay soo shaqaysteen, yowma alqiyaamati, qiyaamaha maalinkiisa, maalinka aakharo. In Allaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala bikulli shayin, shay walba dhammaantiisa, caliimun, wuu ogyahay. Ayaddan waxay tilmaamaysaa min najwa halaatha, saddex ma faqaan. Faqa waxaa la yidhaahdaa waa sheekada hoose. Shalay waxaan soo sheegnay sirahum wa najwaahum, sooma? Sirahum waa sir. Sirta waxaa ay noqon kartaa wax walboo qalbiga ku jiro, cidna aadan la wadaagin, naftaada adigo bisa is og. Waxbaad soo samaysay, khaladaad samaysay, dembaad soo gashay, wanaagaa soo samaysay, laakiin naftaada unbaa og oo waad qarsanaysaa, cid kula og malahan Allah subxaana wa tacaala mooye. Amaba wax qalbigaaga ku jiro weli aadan sameynin, aadan ku hadlin, laakiin qalbiga aad ku hayso waa sirtaado. Ilaahay sirtaas wuu ogyahay. Yaclamu maa tusiruuna wamaa tuclinuun. Taas waa sir weeye. Najwa waa faqa. Faqan waxaa la yidhaahdaa adig iyo saaxiibka waxaad isla ogtihiin, adig iyo labadaas saaxiib wax isla og, hoosaad u sheekaysanaysaan, hoosaad isla faqaysaan, sheekada hoose oo kor aydan u qaadin waa faq. Ilaahay marka wuxuu leeyahay saddex ma faqaan oo sheeko hoose iskalama faqaan ilaa Ilaahay waa kooda afaray, wuu la socdaa. Hadday shan yihiinna Ilaahay wuxuu noqonayaa kooda lixaad. Saddex wax ka yarna ma jiraan oo laba hadday isla faqaan Ilahay wuu ogyahay. Keliga haddaa isla faqdid, aa isla sheekaystid, Ilahay wuu ogyahay. Marka walaa adnaa min dalika, min dalika arrinkaas waxaa laga wadaa ay min najwa halaatha, saddex wax ka hooseeya. Walaa akhara, wax ka badan waxaa laga wadaa lix, ilaa huwa saadisuhum, soo maha? Xitaa hadday lix yihiin, toddoba yihiin, sideed yihiin, 100 qof hadday isla faqaan, Ilaahay waa la socdaa xaalkooda. Marka Ilaahay waa la jirinkooda aynamaa kaanuu. Uma yunabi'uhum bimaa camiluu, waxay soo shaqaysteen, soo sameyn, Ilaahay wuu u waramaaya oo maalinka aakhardee kitaab baa jira oo laa yuqaadiru sagiiratan walaa kabiiratan ilaa axsaaha wawajaduu maa camiluu xaadira walaa yadlimu rabuka axada. In Allaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala bikulli shayin, shay walbana caliimun, wuu ogyahay oo Ilaahay cilmayuu u leeyahay. Marka sifada maciya intee laga qaadanaya? Ilaahay wuxuu leeyahay ilaa huwa macahum aynamaa kaanuu, sifatu lmaciya. Laa taxzan, ha murugoonin oo walbahaar yuusan ku galin. In Allaha Ilaahi subxaanahu wa tacaala macanaa, la jirinkeena weeye. Laa taxzan waxaa dhahaa waa Nebiga sala Allahu alayh wasalam. Yuu la hadlayaa? Abubakar, soomeen? Abubakar radia Allahu anhu arda. Markii Abubakar uu baqay, uu cabsaday oo dadkii uu arkay godka ay ku jiraan, korkiisa ay istaagan yihiin, ay hadlayaan, wuxuu dhahay: Rasuulka Ilaahay oo haddii hoos ay usoo fiiriyaan godka wayna arkayaan, haddii ayna arkaan dee waynoo dhammaatay. Intaas kadib nabigu wuxuu dhahay: maxaad u malaysaa Abubakarow, laba Ilaahay uu saddexeeyo, laba Ilaahay la jirinkooda uu yahay, Ilaahay baa xifdinaya. Marka laa taxzan ina Allaha macanaa, Ilaahay nala jire, waxba ha baqin, ha cabsanin. Marka nebigu wuxuu u tilmaama, u sheegay ina Allaha macanaa, Ilaahay la jirinkeena weeye. Wa qowluhu, iyo Ilaahay hadalkiisa, inanii anigu macakumaa, la jirinkiina ayaan ahay. Waa Nabilaahi Haaruun iyo Nabilaahi Muusa. Asmac, waan maqlaa, wa araa, waana arkaa, waan idin arkaa, waana idin maqlaa, la jirinkiina ayaan ahay. Waa markii loo diray Fircoon oo ay ka baqeen. In Allaha Ilaahi subxaanahu wa tacaala maciyadan, inanii macakumaa asmac wa araa, maxay noqonay? Waa maciya, laakiin maciya khaasa. Maciya waxaan soo sheegnay mid caama, Ilahay addoommadiis dhan uu ka warhaayo. Tan waa mid khaas oo Ilaahay uu u hiilinayo, uu u gargaarayo Nabilaahi Muuse iyo Nabilaahi Haaruun oo uu kaga ilaalinayo Fircoon iyo dhibkiisa. Tan aan soo dhaafnayn, ina Allaha macna, laa taxzan ina Allaha macana uu leeyahay Nabiga sal Allahu alay wasalam, dee Ilaahay wuu ogyahay nabiga inuu la jirinkooda uu yahay, laakiin wuxuu ka wadaa maciya khaasa, Ilahay baa noo gargaarayo oo na xifdinayo oo nala socdee, arrinkan wuu ogyahay, adiga ha baqin, waa maciya khaasa weeye. In Allaha Ilaahi subxaanahu wa tacaala maca aladiina, kuwii la jirinkooda ayuu ahaaday, ittaqow, is jiray oo dhoorsoomay oo Ilaahay ka baqay.
Iyo waladiina kuwa hum ayaga muxsinuuna samaha sameeya, samaha fala, wanaagga ku dadaalan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala la jirinkooda ayuu ahaaday. Kuwa Ilaahay ka baqan Ilahay wuu la jiraa, kuwa wanaag ku dadaalan Ilahay wuu la jiraa. Waa maciya khaasa Ilahay addoommadiisa uu xifdinayo, uu ilaalinayo. Wasbir, adkayso, ha wasbiruu dheh, wasbiruu, adkaysta oo sabra. In Allaha, Ilaahi subxaanahu wa tacaala, maca saabiriina, kuwa sabra la jirinkooda ayuu yahay. Kam badana min fi'atin koox, kooxdaasoo qaliilatin oo haddana yar, taasoo halabad ka raysay, ka guulaysatay, fi'atan koox, fi'atan koox oo kahiiratan oo fara badan, biidni illaahi, Ilaahay idinkiisana ay ugu guulaysatay ama kaga guulaysatay. Wallaahu, Ilaahi subxaanahu wa tacaala, maca saabiriin, kuwa sabra la jirinkooda ayuu yahay. Aayaddan waxay ka hadlaysaa waa qisadii Taaluut. Taaluut uu yidhi, amaba qisadii kusoo aroortay oo Ilaahi subxaanahu wa tacaala uu leeyahay badana oo badana koox yar intay ka guulaysatay koox fara badan. Maxay kaga guulaystay? Biidni illahi, Ilahay idinkiisa. Ilaahayna wuxuu la jirinkooda u yahay maca saabiriin, kuwa sabro oo adkaysta. Waxaaba daliil cad noogu filan dagaalkii Bader, dagaalkii ugu horreeyay Nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabtiisa ay galeen dagaalkii Bader. Ayagoo ay yar yihiin, tiradooda ay yar tahay, ayaa waxay la dagaalameen gaalada, aad bay u yaraayeen. Haddana 70 qof gaalada intay ka dileen, 70 ay kasoo qafaashteen. Guushiyaa helay Nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo maxaa dhihi jiray iyo saxaabada. Gaalada ayagoo ay tiro badnaayeen, dhowr iyo toban kun ay ahaayeen, in yar oo muslimiin ayaa ka raysay. Marka kam min fi'atin qaliilatin galabat fi'atan kasiiratan biidni illah. Muhiimadu waxaa waaye waa tayada, badnaashada maahan, tayada. Haddii dadkan ay tayo ay leeyihiin, Ilaahay uu ku tilmaamay halkii qof inuu u dhigmo, yacni 10 qof inuu ka guuleysan karo qofka mu'minka inuu u dhigmo. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala haddii uu kula jiro, keligaagaba aad ahaatadee, cid kaa guulaysan karta ma lahan. Nebiga markii la soo diray keligiis ayuu ahaa, kufaaru Quraysh dhanaa kasoo horjeeday. Abuubakar ayaa rumeeyey. Asigii Abuubakar waatii ay kasoo baxeen, haddana ay kasoo ordeen, kasoo carareen magaalada Madiina. Waxaa la yidhi ninkii noo keena ama qofkii keeno xayan wamay, ayagoo geeriyooday iyo ayagoo noolba, 200 oo xalaad oo geela la siinayaa. Haddana Ilaahay wuu badbaadiyey oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala diinkiisa meel fog ayuu geeyey. Marka Ilahay hadduu kula jiro, cid kaa reyn karta ma lahan. Marka aayadahan aan soo qaadanay waxaan ku mualifku u keenay sifatulmaciya, Ilaahay addoommadiis inuu la jiro, mid khaas ha ahaato ama mid caam ha ahaato. Wa qowluhu, iyo Ilaahay hadalkiisa, waman asdaqu, yaa ka run badan, min Allaahi, alla weyne xaggiisa, xadiidan, xagga sheekada. Aayadahan wuxuu u keeni doonaa sifatulkalaam, hadalka Ilaahay inuu hadlo, Ilaahay subxaanahu wa taala inuu hadlo, sifatulkalaam ayuu u keeni doonaa aayadaha soo socda. Ilahay addoommadiisa uu la hadlaa, wuuna hadlaa Allah subxaanahu wa tacaala. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay waman asdaqu, yaa ka run badan, min Allaahi, alla weyne xaggiisa, xadiidan, xagga warka iyo xagga sheekada Ilahay yaa ka run badan. Cid Ilaahay ka run badan ma lahan. Ilaahay wuxuu noo sheego oo uu noo qeexo waa un run. Ilaahay hadalkiisa beendhan kuma jiro. Hadalkaas iyo sheekadaas ha ahaato ummadihii hore wax laga soo guuriyay Ilahay uu ka sheekeynayo, ama waxa dhici doona aakhire laga sheekeynayo ha ahaatee, Ilaahay wuxuu noo sheegay ama ballanqaad ha ahaatee, sheeko walba iyo war walba Ilaahay uu noo sheeg waa run. Waman asdaqu min Allahi xadiisan. Waman asdaqu, yaa ka run badan, min Allaahi, alla weyne xaggiisa, qiilan, xagga oraahda, xagga hadalkana Ilahay yaa ka run badan, cid ka run badan ma lahan. Waid qaala, wadkur, ka sheekay, id waqti qaala Allaahu, Ilaahi subxaanahu wa tacaala uu yidhi, yaa Ciisa, Ciisow, Ciisihii ibna Maryama, Maryama wiilkeeda ahaayo. Waid qaala Allah, meeshan waxaa lagu tilmaamay hadalka Ilahay, Ilaahay uu yiri, waa qowl. Marka Ilaahay wuu hadlaa, Nabilahi Ciise wuu la hadlay Allah subxaanahu wa tacaala. Wa tamad, way dhammaystirantay, kalimatu rabbika, rabbigaada kelimadiisa iyo weedhiisa, sidqan, xagga run ahaan way u dhammaystirantay, wa cadalan, iyo xagga cadaalad ahaan. Ilaahay hadalkiisa oo kelimadiisa haddii uu hadlana waa horta waa run oo been ma ahan. Wa cadalan, haddana waa cadaalad. Ilaahay wuxuu ku hadlo oo xugun ah oo addoomihiisa ugu amro oo xugun ahna, Ilaahay waa caadil oo jawr iyo dulmi ma sameeyo. Kelimadiisa marka Run ahaan way u dhammaystirantay, cadaalad ahaana way u dhammaystirantay. Wa kallama Allahu, Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuu la hadlay Muuse, Nabilaahi Muuse, takliiman, la hadlid. Ilaahay wuu la hadlay hadal iska cad oo la fahmi karo. Minhum waxaa ka mid ah rususha iyo ambiyada, man ambiye ayaa ka mid ah kallama Allahu, Ilaahay wuu la hadlay. Ambiyada waxaa ka mid ahaa kuwa Ilaahay ama rususha kuwa Ilaahay uu la hadlay, sida Nabilahi Muuse calayhi salaatu wasalaam, caadi iyo toos uu la hadlay Allah subxaanahu wa tacaala. Walamaa goortii jaa uu yimaaday Muuse, Nabilaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam, limiiqaatina, ballankeena, waqtigii loo qabtay ballankeena markuu yimaaday, uu soo ajiibay oo wakallamahu uu la hadlay, wakallama uu la hadlay hu Muuse rabbuhu, rabbigiisa. Yaa hadlaayo? Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa hadlaayo. Nabilaahi Muuse ayaa lala hadlaaya. Waa markii ballan loo qabtay oo ballanka waid waacadnaa Muusa 40 leyla, Ilaahay ballan buu u qabtay, ballankii wuu soo ajiibay, markuu imaadayna Ilaahay wuu la hadlay. Wanaadaynaahu, waan u dhawaaqnay, hu Nabilaahi Muuse waan u dhawaaqnay, min jaanibi tuuri, ee tuurta Tuursaynaa dhinaceeda ayaan ugu dhawaaqnay, dhinacii al aymani oo haddana midigta ahaa, dhanka midig, bidix maahan, buurta Tuursaynaa ayaa loogu dhawaaqay, waa loo yeeray. Markii loo dhawaaqayana meesha uu joogayna waa buurta dhinaceeda dhanka midig ayuu joogay. Wa qarabnaahu, waan soo dhaweynay Nabilaahi Muuse, najiyan, xaalo aan la faqaynay. Faqa waan soo sheegnay sooma, qofka in si tartiiba loola hadlo ayaa faq la yidhaahdaa. Marka waan soo dhaweynay, marka kood waa loo dhawaaqay, waa hadal. Haddana Ilaahay wuu la faqay, waa hadal Ilaahi subxaanahu wa tacala uu la hadlay Nabilaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam. Wa qowluhu, iyo Ilaahay hadalkiisa, waid wadkur, waqti ka sheekay, id waqti naadaa uu dhawaaqay rabbuka, rabbigaaga, Muusa, Nabilaahi Muuse uu dhawaaqay, uu ku yidhi: ani'ti, u tag, alqowma, qoomkii, aldaalimiina oo daalimiinta ahaa, waa Fircawn iyo qoomkiisa. Ani'ti, u tag baa layidhi, waa loo diray, waxaad u tagtaa qoomka daalimiinta ah, xaqa gaarsii, diinka u sheeg, waa Fircawn iyo qoomkiisa kuwa daalimiinta ah. Wanaadaahumaa, wuu u dhawaaqay Allah subxaanahu wanaadaa, wuu u dhawaaqay, humaa, labadooda, rabbuhumaa, rabbigooda ayaa u dhawaaqay. Labada loo dhawaaqay waa Aadam iyo Xawaa, umuna Xawaa iyo abuna Aadam ayaa loo dhawaaqay. Waxaa lagu yidhi: alam anhakumaa, miyaanan idinka reebin oo aan idinka celinin, can tilkumaa tiinaas, ashajarata ee geeda ah, war geedan iska ilaaliya oo ka fogaada, soo idinma dhihin? Miyaanan idinka reebin oo maxaad u cunteen weye? Way cuneen sooma, kadibna jannadaa laga soo saaray. Ilaahay marka wuxuu le wuu u dhawaaqay, wanaadaahumaa rabbuhumaa, rabbigooda u dhawaaqa, u yeeray. Intaas kadib wuxuu ku dhahay: war miyaanan idinka reebin geedaas ha cunin, soo idinma dhihin? Maxaad u cunteen? Marka wanaadaahumaa, Ilaahay u dhawaaqay, waa hadal Ilahay uu la hadlay. Wa qowluhu, iyo Ilaahay hadalkiisa uu leeyahay, wa yowma, maalin ka sheekay, yunaadiihim, uu u dhawaaqayo addoommada, oo fa yaquulu, markaas uu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala: maadaa ajabtum, maxaad ugu jawaabteen, almursaliina, kuwa la soo diray? Ilaahay khalqiguu la hadlayaa. Ilaahay khalqigan bini aadamka gaar ahaan iyo jinka day xilli walba iyo zaman walbana Ilaahay wuxuu soo dirayay rusul ayuu usoo diray. Nabilaahi Aadam laga soo bilaabo, Nabilaahi Nuux, Muuse, Ciise, Nabilaahi Moxamed, intaba ummadaha loo diray. Ummadihii ayuu la hadlaya Allah subxaanahu wa tacaala. Rusushiina waa la weydiinayaa: maadaa ujibtum? Rusush waxaa laleeyahay: maxaa laydinkugu jawaabay? Sidoo kale waxaa lala hadlayaa dadkii loo diray, ayagana waxaa laleeyahay: maadaa ajabtum almursaliin? Rusushii maxaad ugu jawaabteen? Soo rusul idinma soo dirin? Wa in min ummatin ilaa khalaa fiiha nadiir, walaqad bacatnaa fi kulli ummatin rasuulan an icbudu llah. Ilaahay marka ummad walba wuxuu u diray rasuul. Marka ummad walba Ilaahay wuu u dhawaaqay, wuxuu leeyahay: maadaa ajabtum, maxaad ugu jawaabteen, almursaliina, kuwa la soo diray? Qof walba jawaabtiisa hadhow asagaa baxsan doono. Wa in axadun, haddii qof oo min almushrikiina, mushrikiinta ka mid ah, istajaaraka, uu ku weydiisto badbaadiyo nabadgelyo, fa ajirhu, badbaadi, badbaadi oo nabadgelyo sii, xataa yasmaca, ilaa uu ka maqlo, kalaam Allahi, Ilaahay hadalkiisa, ilaa uu ka dhegaysto uu ka maqlo. Haddii qof mushrik ah oo mushrikiinta ka mida uu ku yimaado, nabadgelyo uu ku weydiisto, uu ku yidhahdo i badbaadi ama aan idinla joogo, Oo dhiiggeyga iyo xoolahayga ii badbaadiya, ha idinla joogo oo nabadgelye sii, xataa yasmaca kalaam Allah, ilaa Ilaahi subxaanahu wa tacaala hadalkiisa uu ka maqlo. Marka kalaam Allah, Ilaah hadalkiisa layidhi. Waqad kaana wuxuu ahaa fariiqun koox oo minhum ayaga ka mid a yahuuda, koox yahuuda ka mid a waxay ahaayeen yasmacuuna kuwa maqla oo dhegaysta kalaam Allahi, Ilaahay hadalkiisa, uma intaas kadib yuxarifuuna way leexinayaan hu hadalka Ilaahay, Ilaahay hadalkiisa ay leexinayaan, booska ay ka qaadayaan. Taxriifkan waan soo sheegay. Taxriifka laba nooc buu noqdaa. Kow, kelimadda lafdigeed in la bedelo, lafdiga ay leedahay in meesha laga saaro ama wax lagu siyaadiyo ama wax laga dhimo. Sida aan soo sheegnay markii lagu dhahay waquuluu xitatun, maxay dhaheen? Waquuluu xintatun ay dhaheen. Ilahay markuu ku dhahay Baytulmaqdis gala idinkoo siqaayo, waxaadna tidhahdaa waquuluu xitatun, yani dembi dhaaf. Ayaga waxay dhaheen waquuluu xintatun, yacni waxay dhaheen qamadi ama xabad shaciir ah ama xabad ayaan ku weydiisanaynaa. Dembi dhaafki waxay ka dhigeen way bedeleen, waxbay ku ziyaadiyeen. Marka taxriifka kelimada in wax lagu ziyaadiyo ama in wax laga dhimo. Sidoo kalena taxriifka wuxuu soo galayaa kelimada in la sugo laakiin micnaha laga qaado, Ilaahay micnaha uula jeeday oo loo soo dejiyey in wax kale lagu tafsiiriyo, taxriif way noqotaa. Uma intaas kadib yuxarifuuna way bedelayaan, way leexinayaan hu Ilaahay kalaamkiisa min bacdi maa caqaluuhu, markii ay fahmeen kadib, markii ay fahmeen Ilaahay wuxuu ula jeedo oo sababta loo soo dejiyey hadalkan iyo wax uu tilmaamay, markii ay fahmeen oo ay ogaadeen waxay damacsan yahay inuu kasoo horjeedo, ay meesha dhan ay ka leexiyeen. Walxaal hum ayaga yaclamuuna iyagoo garanaya, iyagoo og waxaa loo nacladay, waxaa yahuudda Ilaahay uu u carooday waa sidaas, khayrilmaqduubi calayhim waa yahuudda, wala daaliina waa nasaarada. Nasaarada way lumeenba. Yahuudda maxaa loogu carooday oo aysan u lumin? Waxaa loogu carooday waxay tahay Ilaahay kitaabkuu soo dejiyey markii ay barteen oo ay ogaadeen meesha la rabay inay ku dhaqmaan maysan ku dhaqminoo wayba bedeleenba. Marka waa loo carooday. Ayaga jahli maysan ku sugnayn, aqoon bay lahaayeen, haddana cilmiga Ilaahay si maysan ku dhaqmin. Mathalu aladiina xumiluu tawraata uma lam yaxmiluuha kamathali alximaari yaxmilu asfaar. Waa ayaga wey, tilmaamadu ay badan tahay, Ilahay Qur-aanku ku tilmaamay. Yuriiduuna waxay doonayaan an yubadiluu inay bedelaan kalaam Allahi, Ilaahay hadalkiisa. Qul waxaad ku tidhaahdaa Nabi Maxamedow, lan tattabicuuna na raaci maysaan, kadaalikum sidiinaas ama kiinaas ayaa qaala Allahu Ilaahay uu yidhi min qablu horaan. Ayaddan waxay ka hadlaysaa munaafiqiinta laga hadlayaa. Sulxulxudaybiya, nabiga calayhi salaatu wasalaam markii uu aaday cumratulqadaa oo sanadkii lixaad uu aaday inuu cumreysto uu damcay, asigii saxaabadiisa ay israaceen, munaafiqiinta way ka hareen, maysan bixin, way diideen. Intaas kadib nabiga calayhi salaatu wasalaam Xudaybiya markii uu gaaray, waatii kufaaru Quraysh ay ka reebtay nabiga inuu Kacbada uu galo, inuu tawaafo waa laga reebay. Nabiga intaas kadib wuxuu galay heshiis sulxulxudaybiya, heshiiskaas ayuu galay. Nebigu wuxuu markii heshiiskaas uu galay oo asigii saxaabadii ay soo laabteen, sanadka ku xigo ayaa ama sanadaha soo socda Ilaahay wuxuu u ballan qaaday khaniimo ayaga u gooni ah inay heli doonaan. Waa Khaybar wey. Khaybar khaniimo inay heli doonaan, xoolo fara badan ay heli doonaan oo ayaga u gooni ah. Intaas kadib munaafiqiinta markay damceen saxaabada inay Khaybar ay aadaan ayaa waxay dhaheen waa idin raacaynaa, aan idin raacno. Markaasaa nabiga calayhi salaatu wasalaam dee aayad qur-aana lagu soo dejiyey, waxaa lagu yidhi Ilaahi subxaanahu wa tacaala horeyna wuxuu u sheegay inta sulxulxudaybiya ka qeyb gashay unbaa khaniimadaas iyo xoolahaas gaar ay u tahay oo cid kale ma helayso. Marka Ilaahi wuxuu leeya yuriiduuna, markii ay dhaheen aan ku raacno, nabiga waxaa lagu yidhi maya. Yuriiduuna waxay doonayaan marka munaafiqiinta an yubadiluu inay bedelaan kalaam Allah, Ilaahay hadalkiisa horey uu u qorsheeyey Ilaahay in khaniimadaas dadka ka qeyb galay sulx Xudaybiya gaar ay u tahay. Qul waxaad ku tidhaahdaa Nabi Maxamedow, lan tattabicuuna, na raaci maysaan, naga cara, jooga meeshiina, maya na raaci maysaan. Oo maxaad noogu diideysaa? Oo maxaad noo xasdaysaa? Intaas kadib nabigu waxaa lagu yidhi kadalikum qaala Allahu min qabl, Ilaahay sidaas yidhi, aniga ma ahan, Ilaahay ayaa qorsheeyey. Markaasa waxay leeyihiin Iska daafe, bal taxsuduunana, idinkaana xasdaay, bal kaanuu laa yafqahuuna ilaa qaliil, waxba ma fahmay, munaafiqiin wey. Marka Ilahi wuxuu lehy kada kalaam Allahi markii kow la yidhi, haddana mar labaad waxaa la yidhi kadalikum qaala Allah, Ilahay aa dhahay, waa hadal Ilaah subxaanahu wa tacaala loo sugaayo. Watlu akhri maa shayga uuxiya la waxyooday ilayka adiga xaggaaga, Nabi Maxamedow akhri, oo min kitaabi rabbika, rabbigaaga ee kitaabkiisa xaal uu ka ahaaday. Laa mubadila, wax bedelitaan ah, likalimaati illaahi, ilaahay kelimadooyinkiisa uma sugnaanin in la bedelo. Marka aayaddan laga bilaabo ilaa dhowr aayadood soo socdo wuxuu ka hadli doonaa Qur-aanka. Waxaan ka soo hadalnay Ilaahay hadalkiisa, sooma Ilahay inuu hadlo. Haddana wuxuu keeni doonaa aayado Qur-aan ah. Aayadaha Qur-aanka uu keeni doonana munaasabadda waxay munaasab ay la tahay Qur-aankan waa kalaamullah, sooma? Waa Ilahay hadalkiisa. Qur-aankan akhrisanayno, aan ku cibaadaysanayno, waa kalaamullah, waa Ilahay hadalkiisa. Marka wuxuu u daliishanayaa Qur-aankii inuu yahay kalaamullahi oo makhluuq uusan ahayn. Marka wuxuu yidhi watlu akhri, Nabi Maxmedow, maa waxa Ilaahay uu leeyahay. Watlu akhri, Allah subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay watlu akhri maa waxa uuxiya la waxyooday ilayka adiga xaggaaga, Nabi Maxmedow, oo min kitaabi rabbika, Rabbigaa subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa xaalo uu ka ahaaday. Laa mubadila, wax bedelitaana uma sugnaanay, likalimaati illahi, ilahay kelimadooyinkaas lama bedeli karo. Wa qowluhu, iyo Ilaahay hadalkiisa, ina hada alqur'aana, Qur-aankan, yaqusu wuxuu ka waramaya, uu ka sheekeynayaa, calaa bani Israa'iila, reer Banu Israa'iil dushooda, akhara aladii kii intiisa badan ayuu ka waramayaa, hum ayaga fiihi dhexdiisa yakhtalifuuna isku khilaafayeen. Arrinka isku khilaafeen Yahuudda ayuu Qur-aanka uu ka waramaya, uu caddaynaya, uu bayaaninaya. Wa haada kan kitaabun waa kitaab anzalnaahu aan soo dejinay, mubaarakan mubaarakun oo haddana la barakeeyey. Kitaabku waa Qur-aan, waana kitaab barakaysan oo dhexdiisa Ilaahi subxaanahu wa tacaala barako badan uu dhigay. Low anzalnaa, haddii aan kusoo dejin lahayn, hada alqur'aana, Qur-aankan, calaa jabalin, buur dushi, la ra'ayta, waad arki lahayd, Nabi Maxmedow, hu buurta, khaashican xaalo ay tahay mid khushuucsan oo mutasadican haddana dildilaacmayso, min khashyati illaahi, Ilaahay baqitaankiisa ay ka baqaysa. Ilaahay cabsidii Ilaahay dartii ayaad waxaad arkaysaa Qur-aankan haddii buur lagu soo dejiyo, buurta ayaa dildilaacmayso oo haddana khushuucaysa Ilaahay cabsidiis dartii. Wa idaa goortii badalnaa aan bedelno aayatan aayad makaana aayatin, aayad kale booskeeda markii aayad aan ku bedelno, wallaahu Ilaahayna aclam uu ogyahay bimaa waxa yunazilu uu soo dejinaayo. Qaaluu waxay leeyihiin kuwan gaalada ah xaqa aan rumaysnayn, waxay leeyihiin inamaa anta adiga Nabi Maxamedow muftarin, waxaa tahay mid been abuuranayo. Bal iska dhaafa, akharuhum badankooda laa yaclamuuna, waxba ma garanaayaan. Inamaa anta muftarin waxay ka wadaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayad ayuu soo dejiyey. Aayad markii uu soo dejiyey, haddana aayaddii waa la nasakhay, bedelkeeda aayad kale Ilahi uu soo dejiyey. Ilahina uu ogyahay waxa uu soo dejinayo addoommadiis, waxa uu la rabo iyo waxa la doonayo Ilahi uu ogyahay. Intaas kadib munaafiqiinta iyo mushrikiinta waxay leeyihiin inamaa anta muftar, adiga waxaa tahay mid been abuurnayo, anaga see nooga dhaadhicinaysaa Qur-aankan Ilaaha soo dejiyey, haddana wuu bedelay, haddana Ilaah wuu soo dejiyey, haddana wuuna bedelay? Ma Ilaahay bini aadana Ilahay intuu wax soo dejiyo soo u bedelaya? Waa beentaada, adigaa been abuurtay, waxaan adigaa jeebkaa wata wey. Markii waxbaad aayad baa noola imaanaysaa, markii ay kuu socon weysa aad aragto inay kaa soo horjeedo, mid kale noogu bedelay. Waxaa been abuuranayo oo aada leedahay Ilahay xaggiisa uu ka ahaaday waa beenta adiga wey. Inamaa anta muftarin saasay ka wadaan. Laakiin Ilahay u jawaab, bal akharum laa yaclamuun. Qul waxaad tidhahdaa Nabi Maxamedow, nazalahu waxaa soo dejiyey Qur-aanka ruuxulqudusi, ruuxdii tahirsaneed, waa malakul Jibriil, min rabbika, rabbigaaga xaggiisa ayuu ka soo dejiyey, bilxaqi asagoo xaqa, liyuthabita inuu sugo darteeda aladiina kuwa aamanuu xaqa rumeeyey, iyo wahudan iyo hanuun ayuu u yahay Qur-aanka, wa bushra iyo bishaareen lilmuslimiina muslimiinta. Walaqad naclamu, wallaahi laqad naclamu waan ognahay, inahum ayaga gaalada yaquuluuna inay dhahayaan inamaa yucallimuhu waxaa baray Muxamed Qur-aanka basharun bini aadan ayaa baray. Waxay leeyihiin Nabi Maxamed Qur-aanka waxaa barayba qof bini aadanaa baray. Bal qofkaas bini aadan uu baray ay leeyihiin waa qof aan luqal carabiya xataa aan aqoonin. Qur-aankan waxaa lagu soo dejiyey luqatul carabiya, qof aan carabiga aan aqoonin ayaa baray ayay leeyihiin.
Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay lisaanu aladii, kii carabkiisa ama luuqadiisa oo yulxiduuna ay u leexinayaan ileyhi xaggiisa, Qur-aanka ay u leexinayaan, acjamiyun waaba mid cajam ah, Qur-aanka ma yaqaano, Carabi maba yaqaanaba. Qur-aanka waxaa lagu soo dejiyey waa luqa alcarabiya. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxay leeyihiin Qur-aanka waxaa baray Moxamed, nin baa baray. Ninka ay leeyihiin inuu barayna Carabi ma yaqaano. Hadda see iskugu imaanaysaa? Qof aan Carabi aqoonin inuu Carabi ku baro ma soconayso. Marka lisaanu ladii, ayagu waxay dhaheen inamaa yucallimuhu bashar, Moxamed Qur-aanku waxaa baray bini aadan. Ilahina wuxuu leeyahay lisaanu ladii, kii carabkiisa yulxiduuna ay u leexinayaan ileyhi xaggiisa, Qur-aanka ay u leexinayaan, acjamiyin waaba mid cajama, Qur-aan baan aqoon, yani afariba aan aqoonin. Wa haada kana Qur-aankana lisaanun waa luuqad carabiyun carabi ah, mubiinun iska cad. Qur-aanka waxbuu caddeeyaa, waa Carabi cad oo banaanka yaalo, isma keenayso. Marka adigoo Ingiliish, qof aan Ingiliish aqoonin dee Ingiliish kuma bari karo, sooma? Qof aan Sawaaxil aqoonin Sawaaxil kuma bari karo. Qof af Soomaal aan garanaynin af Soomaal kuma bari karo. Marka adiga haddii lagu yidhaahdo qof caddaan ah oo af Soomaal aan aqoonin ayaa af Soomaaliga kusoo baray, ma soconayso. Marka Qur-aanka waa Carabi, nebigana yaa baray? Ilaah ayaa baray, waana xaq, waana kitaab Ilahay soo dejiyey. Wa qowluhu, intaas waxaan ka soo hadalnay Qur-aanka inuu yahay kalaamullah. Wa qowluhu, iyo Ilaahay hadalkiisa, wujuuhun wejiyaal yowmaidin maalinka aakharo naadiratun waa mid iftiimayso oo dhildhilaalayso, ilaa rabbihaa rabbigeeda xaggiisana ayayna naadiratun ay fiirinaysaa. Cala alaraa'iki, mu'miniintu waxay ku dul sugan yihiin sariir arooseed maalinka aakharo, sariir la qurxiyey oo aada u qurux badan ayay ku dul sugan yihiin. Yanduruuna way fiirinayaan, ay ilaa rabbihim, rabbigooda ayay fiirinayaan. Liladiina kuwii waxaa u sugnaaday axsanuu wanaag sameeyey alxusnaa, midda wanaagga badneed ayaa u sugnaaday, oo kuwa samaha sameeya wanaagga sameeyey janno ayay leeyihiin, iyo wa ziyaadatun iyo dheeraad ayay leeyihiin. Dheeraadka ay leeyihiin waa Ilaahay aragtidiisa. Wa qowluhu, iyo Ilaahay hadalkiisa, lahum waxaa u sugnaaday mu'miniinta maa yashaa-uuna waxa ay doonaan fiihaa jannada dhexdeeda. Waladaynaa agteenana waxaa ahaaday masiidun ziyaado iyo kordhin. Ilahay wuxuu u ziyaadina u kordhinayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inay arkaan mu'miniinta. Wuxuu yihi mu'alifkan wa haada kan albaab oo baabkan ah fii kitaabi illaahi, waxaan ka soo hadalnay oo sifaad iyo tilmaam ah fii kitaab illahi, Ilaahay kitaabkiisa dhexdiisa, kathiirun waa mid fara badan Ilaahay tilmaamihiisa. Man tadabbara, qofkii ku tadabburo oo fiirfiirsada alqur'aana Qur-aanka, taaliban xaaluu yahay mid doonaya lilhudaa inuu ku hanuuno minhu Qur-aanka, qofkii doonaya inuu ku hanuuno oo ku tadabburo si fiican u fiiriyo, tabayana lahu waxa u caddaanayo ariiqu lxaqi, jidka xaqa ayaa u caddaanayo, oo Ilaahi subxaanahu wa tacaala tilmaamihiisa iyo sifaadkiisa iyo weyninkiisa iyo cadamadiisa iyo Ilaahi subxaanahu wa tacaala xaqiisaba Qur-aanka qofkii akhriya wuu baranaya, wuuna ogaanayaa. Jazaakum Allah khayr wa axsan Allahu ilaykum.